Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha Juun ee sanada 2019-ka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Maxamed Qanyare Afrax oo ku geeriyooday Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku sifeeyey halgamaa wax soo qabtay. Madaxweyne Xaaf oo Ahlu Sunna kaga adkaaday loolanka siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada maamulkaas oo laga yaabo inay dib u dhacdo. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idiin haynaa. Sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo xil muhiim ah ka helay dowladda federaalka loona diray Etoobiya. Kenya oo dalbatay in laga laabto dacwadda ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya. Kaydkii hubka Al-Shabaab oo la gubay iyo saldhigyo laga burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey Kismaayo iyo Jubbaland oo xareysay odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Wararka dibadda ee aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya ku dhowaad 30 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon wararka dabagalka. Haatanna iyagoo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan saar boggeenna sabskraib si aad u hesho warar, warbixinno iyo waraysiyo xasaasi ah. Aan ku horeeye, waxaa saaka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer, ku geeriyooday Allaha u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax oo xilo kala duwan kasoo qabtay dalka. Geerida marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare oo ah wiil uu dhalay, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiweli ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu marxuumka ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Qanyare waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda USC ka hor inta uusan dhicin hogaamiyihii jabhaddaas Maxamed Faarax Caydiid. Kadib waxa uu ku biiray dowladdii Cali Mahdi oo uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. 2004-tii waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada, sidoo kale musharaxiintii u tartamay madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo galay kaalinta saddexaad kadib Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdulaahi Yuusuf. Xukuumaddii Cali Mahdi Geedi waxa uu ka noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaas laga qaaday markii uu ku biiray isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Bishii Februari 18-keedii 2006-dii, Qanyare iyo sideed kale waxa ay Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, kaasoo markii dambe ay meesha ka saareen maxaakiimta Islaamiga oo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009-kii waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo sheega inuu mar kale u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdulaahi Yuusuf, isaga oo yidhi: "Aniga safarkii hore musharax waan ahaa, haddana safarkan musharax ayaan ahay. Waxaa haddii la i doorto qaban doonaa wax badan oo ay ka mid tahay in Soomaaliya aan isu keeno, nabadna kusoo dabaalo, xabad dambena aan qush laga siin." 2012-kii waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalka ah, laakiin markii dambe May 2013-kii waxa uu xilkii ku wareejiyey wiilkiisa Cabdiweli Qanyare. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxa uu ku xanuunsanaa Muqdisho uu maanta ku geeriyooday. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Mudane Maxamed Qanyare Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Marxuumku waxa uu qeyb weyn ka soo qaatay dadaaladii dib u heshiisiineed ee dalka, isagoo noqday wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Markaana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u muuqday inuu ka adkaanayo loolanka ka dhex oogan isaga iyo kooxda Ahlu Sunna oo mar ay xulafo ahaayeen. Xaaf iyo Ahlu Sunna ayaa kala tegay markii uu ka war helay inay madaxiisa kula gorgortamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku qasabtay inuu kasoo jeesto Cadaado lana heshiiyo dowladda si uu kooxdan ugu xumeeyo. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa labada dhinac u dhexeeyey loolan ku aadan cidda hogaamin doonto isbedelada ka dhacay Galmudug, sida shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada, taasoo hadda u muuqata in Xaaf uu gacanta ku dhigay. Madaxweyne Xaaf wuxuu awood iyo sharciyad ka helay heshiiskii isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre, taas oo sida muuqata hoos u dhigtay saameyntii Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale Xaaf wuxuu hogaamin doonaa Hanaanka geedi socodka Galmudug iyo kabixitaanka marxaladda kala guurka, siday ku heshiiyeen Khayre. Madaxweyne Xaaf ayaa dhinaca kale hogaamin doono shirka dib u heshiisiinta ee loo qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Hobyo ay ku xoogan yihiin beeshiisa iyo beesha uu xulafada la samaystay ee degta magaalada Cadaado. Dhinaca kale, doorashada Galmudug ayaa laga yaabaa in ay gaarto ilaa iyo dhammaadka bisha Julaay ama horaanta Agosto, marka loo eego howlaha qabyadaha ee dhiman in la qabto ka hor doorashada, sida shirka dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaana uu ku magac dheer yahay Mukhtaar Ganey. NISA ayaa sheegtay in markii uu isa soo dhiibaya uu la soo xidhiidhay hay-adda, islamarkaana ay u sahashay inuu isa soo dhiibo, islamarkaana uu kasoo goosta Al-Shabaab. Waxaa hadda Muqdisho soo gaaray Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey oo ahaa sargaal muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markuu ka dalbaday NISA, islamarkaana ay u sahashay sidii uga soo goosan lahaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska NISA. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayay tirada dagaalyahanada kasoo baxaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliyeed, xilli ay sii kordhayeen howlgallada looga saarayo deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa ku waramaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland maanta howlgallo ballaaran ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Howlgalladan ayaa lagu qaaday deegaanada Dhagax Dhaabur, Madarshoon iyo Ceel Qaraar oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu gubay godad waaweyn oo Al-Shabaab ay ku geedsan jireen hubka iyo raashinka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladani lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Sidoo kale, warka ayaa intaasi kusii daraya in miinooyin laga saaray wadada dheer ee isku xirta deegaanada Madarshoon iyo Galgala. Ciidanka BSF waxay gubeen godad ay Al-Shabaab ku keydsan jireen hubka iyo raashinka, islamarkaana ciidanku waxay burburiyeen saldhigyo dhuumaaleysi ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Calmadow, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadani tan iyo inta laga saarayo Al-Shabaab halkaasi. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku xoogan buuraleyda gobolka Bari, iyagoo inta badan weeraro ku qaada fadhiisimaha ciidamada maamulka Puntland. Markaana Nairobi, qareenada dalka Kenya oo war ka soo saaray muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Ururo ay ku midaysan yihiin qareenada Kenya ayaa tilmaamay in kiiskan uu xadgudub ku yahay dastuurkooda, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dowladda looga baahan yahay in ay laasho dacwadaasi. Qareenadan ayaa sidoo kale baaqooda u gudbiyey xeer-ilaaliyaha guud ee Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxkamadda sare ee dalkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay wasiirka arrimaha dibadda Kenya waraysi ay siisay BBC da ay ku muujisay astaamo u muuqday in Kenya ay guuldarro uga soo socoto kiiska badda. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa ka jawaabtay dhowr su-aalood oo la xiriiray kiiska badda ee Soomaaliya ee horyaala maxkamadda ICJ. Waraysiga oo muuqaal ahaa ayaa waxaa ka muuqday walwal iyo feejignaan badan oo dhinaca jawaabaha ah. Inta badan jawaabaha ay bixisay waxay xambaarsanaayeen dareen iyo isku dhexyaaca, kuwaas oo muujiyey heerka uu gaarsiisan yahay walwalka Kenya ee sheegashada badda Soomaaliya. Bisha Sebtembar ee soo socotay ee sanadkan ayaa la filayaa in ICJ ay dib u furto dhageysiga dacwadan, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadaasi. Markaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa loo magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Injineer Camey ayaa shalay gaaray magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda uu madaxda dalkaas ku wareejiyo waraaqadiisa aqoonsiga. Magacaabidda ayaa ahayd mid uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo la xasuustay in Master Cabdixakiin Camey taageeradii uu dowladda federaalka ah iyo sida uu ka soo horjeestay tallaabooyinkii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dadka udurusa siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay tahay mid dowladda federaalka ay ku abaalmarisay Injineer Camey sidii uu taageerada ugu muujiyey xilladii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Safiirkii hore u jooga Addis Ababa, Cali Shariif, oo muddo 7 bilood ahay xilkan, ayaa loo magacaabay safaaradda Washington ee dalka Mareykanka. Haddii aan eegno Kismaayo, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaas waxay ku waramayaan in uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ergada soo xuli lahayd xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa xarun gaar ah dejisay ergada, kuwaasoo amnigoodu xaqiijin doonaan ciidamadeeda. Howlaha doorashada ayaa ka socda Kismaayo ay haatan ay ku sugan yihiin musharaxiin dhowr ah u taagan hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira galangal xoogan oo ay wado dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in dagaal hoose ay kula jirto maamulka haatan talada haya ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa Muqdisho ku marti qaaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Janan, kaasoo la dejiyay xarunta NISA. Sababta uu socdaalka qarsoodiga ugu yimid Muqdisho wasiir Janan ayaa la aaminsan yahay inay tahay sidii ay dowladdu heli lahayd jaanis ee qayb kaga noqoto doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Doorashadan ayaa la filayaa inay qabsoonto bisha Agoosto ee soo socota. Ugu dambeyntiina, xoogaga ururka Taalibaan ayaa weerar culus ka fuliyay dalka Afghanistan, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof oo ay ka mid ahaayeen askar iyo saraakiil ciidan. Booliska ayaa sheegay in Taalibaan ay weerareen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baghlan, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah oo socday muddo saacado ah. Weerarkan ayaa lagu soo beegay xilli Taalibaan ee wareegii toddobaad ee wadahadalada kula leedahay Qatar saraakiil ka socota dowladda Mareykanka oo doonaya in kooxdan heshiis nabadeed ee la galaan si loo joojiyo colaada 18-ka sano ka socota gudaha Afghanistan. Guud ahaan wararkii daawadayaal aad kala socoteen dabagalka wararka xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warkeena.